Dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa codka didmada qayaxan u isticmaalay qaraar ay soo amaamuday islamarkaana soo diyaarisay xukuumadda dalka Maraykanka, madaxweyne Joe Biden, kaasoo ujeedkiisu ahaa in la cayimo muddo xabad joojina oo laga unko dagaalka baan ee ka soconaya magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, taas oo ay sii socota dhibaatooyinka aadka u xoogan. Dhanka kalena waxaa soo badanaya dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerar ka dhacay magaalada Moscow, xarunta wadankaasi Russia, taasoo haatan la sheegayo in dhimashadu kor u dhaaftay 60 ruux, halka 100 in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Marka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan wararkii ugu xiisaha badnaa ee ugu dambeeyey ee ka imaanaya dunida. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa soconayay wadahadallo kakan oo ka soconayay dalka Qatar, iyagoo goor sii horeysana kuwa ay kusoo idlaadeen magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi Masar, oo lagu doondoonayay islamarkaana lagu raadinayay sida muuqata nabad iyo xabad joojin waarta amase mid kumeel gaada oo ka dhacda dhulka Falastiin ee muddada 6da bilood hadeerta kusii siqaysa dagaalka aadka u baan ay ku hayaan kooxda Israa'iil ee kakan iyo xukuumadda markaasi dhibaatada xoogan ku haysa halkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer waxay hortaagtay islamarkaana ay joojisay qaraaro kala duwan oo ay dalal kala duwan ay soo diyaariyeen. Intii uu xubin ka ahaa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, dhowr qaraar ayay wadamada Carbeed ka dalbadeen, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen kuwa rafaadsan, balse Maraykanka ayaa diiday inuu taageero, inkastoo xataa ay ahaayeen kuwo aad u liita oo dunida oo dhan ay diiday. Sidoo kalena xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay in uu qodobka markaasi ugu weyn ee dhinaca xaqiijinta ee loo yaqaano qodobka 99aad ee Article 99 ayaa markaasi afka ciidda darsaday, kadib markii Maraykanku codka diidmada qayaxan uu duldhigay bishii Disembar ee sanadkii hore, taasoo ka dhigneed inuu ahaa mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa ee Maraykanku uu dilo, isagoo dhanka kalena dhowaan Maraykanku ka takhalusay qaraar kale oo raantii bishan hadeertaynu ku jirnay Maarso ay soo diyaarisay islamarkaana ay soo amaamuday dowladda Algeria. Haddaba sida laga soo xigtay islamarkaana ay ku dhawaaqeen danjirayaasha dalalka Maraykanka iyo Ruushku, waxay ku kala tageen islamarkaana ay ku kala duwan yihiin gebi ahaanba hanaanka loo maray. Ruushka iyo Shiinaha ayaa codka didmada qayaxaan dul saaray qaraarka xabad joojinta ee Maraykanku soo ducduucay ee Qasa. Danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey qoraalka mid si foolxun loo soo amaamuday islamarkaana la siyaasadeeyey, sidoo kalena uu siinayo ogolaansho in Israa'iil ay sii wado weerarkeeda qabanqaabsan ee Rafax ka dhanka ah, kaasoo uu sheegay xataa in uu Maraykanku tahli waayey caddaynta iyo weliba mowqifkiisa ku aadan in uu kala caddeeyo islamarkaana ummadda u kala xariiqo inuu taageersan yahay howlgalka Netanyahu uu dhiigga ku faraxashay uu ku rabo inuu ku weeraro Rafax oo ay ku sugan yihiin 1.5 milyan. Sida uu sheegaya markaasi safiirka dalka Maraykanka ee iyaduna haweeneyda ah ayaa waxay iyaduna sheegtay inaysan warkaasi ogolayn, islamarkaana waxay ku tilmaantay Linda Thomas Greenfield inaysan gebi ahaanba qaraarku uu yahay waxa kaliya uu sababsaday arrintaasi uusan hayne, balse ay tahay waxa uu sababsaday qaraarku, bay tiri, codka dadweynaha loo siiyey la ajliga ayay tiri in Maraykanku uu soo qoray ama soo diyaariyey. Balse marka la eego fariimaha labada xubnood ee diblomaasiyiinta ay kala dhigdhigeen, bal marka u horeysa in fasiraad aad u xoogan ay ku sabeyno sida diidmada qayaxan uu u isticmaalay dowladda dalkaasi Russia, kadib markii 13 dal ay arrintan ay ogolaadeen, oo markaasi ay ogolaadeen 11 dal, halka laba dal oo dalka Guyana uu ka baxay shirka, halka dalka Algeriana iyaguna ay no ugu codeeyeen. Labada dal ee kalena waa labada qodka diidmada qayaxan isticmaalay, laakiin 11-ka dal ee kale way ogolaadeen. Sida uu sheegaya haddaba xubinta u joogta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ahna ergeyga ergada joogtada ah ee dalkaasi Russia, hogaamiye siyaasiga rugcadaaga muddada aadka u badan oo fadhiya dalkaasi Vassily Nebenzia ayaa fasiraad dheeraada ka bixiyey. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaa dul martay islamarkaana hadhaysay siyaasadayn, waxaana ka buuxa ayuu yidhi oo contained ku ah oo lagu soo daray ayuu yidhi gebi ahaanba in ay u muuqato in la caddeeyo ayuu yidhi waxa ay dowladda dalka Maraykanku ay u ogoshahay dadka reer Falastiin. Waxay u eg tahay in khad cagaaran la siiyey oo leyrka cagaaran loo daaray, ama waxa loo yaqaano masaaricada loo furay ayuu yidhi, ama waxa loo yaqaano samaan faraha loo furay ayuu yidhi weerarka idman ee dowladda dalkaasi Israel ay goor sii horeysay ku go'aansatay inay Rafax ku gasho. Ma aysan sheegin booska ay Maraykanku qadiyadaasi ka taagan yihiin in koonfurta dadka lagu baabi'iyo iyo magaalada Qasa. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay tani tahay in dowladda Israa'iil gacmo furan oo gacmaheeda xadhigga laga gooyey, kadibna la yidhi baabi'i waxa ka hadhay ayuu yidhi deegaanka iyo dadka ugu faraha badan ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay sidoo kale xataa inaan lagu soo qorin oo loo quuri waayey dadka reer Falastiin in la burburiyey iyo in la joojiyo in dhulkooda laga buriyo oo la barakiciyo. Nebenzia wuxuu ku doobiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, halka safiirka dalka Shiinaha isaguna ka daba qaatay hadalka Shan Jun oo ka mid ahaa kuwii suulka hoos u riday kadib markii codka didmada qayaxan ee isku lifaaqan isku marka ay ku darandooriyeen dalkaasi Maraykanka iyo xubnihii kale reer galbeedka ay indhaha ay taageen, ayaa waxa uu sheegay tani waa mid cad ayuu yidhi. Ma cadda ayuu yidhi dowladda dalka Maraykanku qorshahan Rafax In ay taageersan tahay in kale. Sidoo kalena ma cadda xataa inay ka walaacsan yihiin masiibada iyo weliba wuxuu ugu yeedhay hanta harublada aadka u xun ee arrintaas ka dhalan karta, cawaaqibka foosha xun ee ka dhalanaya. Ma cadda dowladda Maraykanku inay diidan tahay xataa, yidhi Shan Jin. Hase yeeshee, siday sheegayso dee Thomas Greenfield, gabadha Maraykanka halkaasi u joogta, waxay sheegtay in dowladda Maraykanku ay ka shaqeynayso waxay ugu yeedhay qorshaha labaad. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wuxuu ku dhawaaqay in isaga oo ay la shaqeynayso dowladda Urdun, dalalka reer galbeedka daba socota iyo sidoo kale maxmiyadda reer galbeedka ugu weyn ee wadamada Carbeed ay ku leeyihiin isku tagga Imaaraadka Carabta, in ay doonayaan inay u qudbeeyaan islamarkaana ay ku qanciyaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha mar kale inay dib ugu soo noqdaan ayaa le qorshaha labaad ee loo bixiyey Alternative the United Nations for Ceasefire, kaasoo markaasi noqonaya qorshaha labaad ama jidka labaad ama dooqa labaad. Si kastaba ha noqotee, waxay tan u muuqataa in hadeerta lagu kala falxashay. Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka waxa ay in badan isku haysteen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Maraykanku wuxuu ku eedeynayaa Ruushku inuu keliya nacayb uu Maraykanka u qabo oo uu isticmaalayo codka didmada qayaxan, halka ay dowladda Shiinahana ku eedeeyeen inay dana siyaasadeed ay ka leedahay. Laakiinse labada dal waxay si isku mid ah u sheegayaan in qaraarka Maraykanka uu ahaa u heelin. Haddaba qaraarka Maraykanka maxaa ku qornaa? Qaraarka Maraykanka waxaa ku qoran in dhammaan la sii daayo dadka Xamaas ay haysato iyo in xabad joojin 6 asbuuca la sameeyo. Taasi waxaa ka cad sida ay dowladda Maraykanku weli usii rabto inuu dagaalku sii socdo 7 asbuuc kadib ama 6 asbuuc kadib. Taasina waxay ka dhigan tahay meelaha laga diidan yahay. Sidoo kalena waxaa tan la sheegay inay ku noqonayso, ayaa la yidhi, wax loogu yeedhay markaasi caqabad hor leh hor socodka nabad halkaasi kasoo jiiji tiraahda. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay siisay xog diblomaasiyadeed iyo misir doon dalka Ruushka kadib markii uu soo baxay khasaare aada u weyn oo ka dhashay weerar ka dhacay magaalada Moscow, oo meel markaasi magaalo ah oo qarkeeda ku taala ay dhibaato aada u xoogan ka dhasheen, sida ay wakaalada wararka ee dalkaasi Russia ay sheegaysa RIA Novosti. Wararka ayaa xaqiijinaya in meel dabaaldeg ama xaflad ay ka soconaysay oo loo yaqaano Crocus City ama magaalada Crocus, oo sidoo kalena lagu magacaabo concertka weyn ee magaalada waqooyigeeda iyo sarbabka la yihahdo Krasnogorsk, inuu ka dhacay ayaa la weerar aada u weyn. Wararka ayaa xaqiijinaya in hadeerta dadku dhimashadoodu ay 60 kor u dhaaftay, halka 200 ku dhawaadna ay dhaawacmeen. Waaxda warwareynta dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay goorsii horeysay inay la wadaagtay dowladda dalka Russia in uu dhici karo weerar, sidoo kalena dadka Maraykanka ee ku sugan Moscow lala socodsiiyey dhaqdhaqaaqyo weerar iyo qabanqaabyo noocaas oo kale inay jiri karayaan. Intaba waxay sheegtay inaan laga hoos qaadin sida muuqata, iyagoo ku tilmaamay inay marmar ka dambaysa kasii darayso xidhiirka labada dal oo xitaa kalsoonida dhinaca waranwareynta aan kala qaadanayn. Kooxda ISI ayaa sheegatay inay weerarka ka dambeysay, taasoo sheegtay inay kaga argoosanayso waxyaalaha dowladda dalka Russia ay kaga soo samaysay wadamada Suuriya iyo Ciraaq, wadanka Suuriya gaar ahaan. Waxaana sheegeen inay taasi noqon karto mid ay ugu yeedheen dharbaaxadii koobaad iyo fariin iska cad wase dalka u dhigeen. Isku soo wada duuduubo, sida qorshahan hadeerta uu yahay markaynu ka hadalno xabajoojinta halkaas inay ka hana qaado ayaa u eg mid cirka ku shareeran. Xamaas ayaa diidan inay isdhiibto islamarkaana ay ka tanaasusho xuquuqdeeda ilaa iyo hadda, halka Maraykankuna weli uusan warkiisa si fiican u cadaynin ilaa hadeertana. Xaaladda dadka Maraykanka ku dhaqan ee doonaya inay codeeyaan waxay u eg tahay mid aada u daran, maadaama xisbiga Jamhuurigana uu dhowaan uu qol hoosta uga xidhay islamarkaana ay ku wada hadleen Netanyahu, iyagoo sheegay inay la shaqeynayaan dib doorashadiisa iyo inuusan doorasho xilligeed laga soo hormariyey qaban, aadna u taageeri doonaan, ayagoo talooyin kale oo shaydaaniya oo waaweyn ay kasoo yeedheen xubno uu kamid yahay Jared Kushner oo ahaa ninkii sodoga uu ahaa Trump, kaasoo ku tiraabay in haddii isagu uu talo laga qaadanayo uuba leeyahay dadka oo dhan waa in lamadegaanka Najaf la geeyaa, kadibna waa in wixii ku hadhaa Qasa cagta la mariyaa oo la nadiifiyaa, oo macnaheedu ay tahay in la xasuuqo. Xisbiga Jamhuuriga ayaa la aaminsan yahay inuu kasii darayo haddii uu talada dalka Maraykanka noqdo markay timaado qadiyadda Falastiin.